Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaa sheekhu aynu soo haynay weelka wixii xalaasha ahaa in la isticmaalo iyo wixii ay xaaraanta ahayd.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaa sheekhu aynu soo haynay weelka wixii xalaasha ahaa in la isticmaalo iyo wixii ay xaaraanta ahayd. Markaa wuxuu inoo soo sheegay weel dahab iyo fidaa inaan la isticmaalaynin oo ay xaaraan tahay. Laa fii aklin, ma bannaano in loo isticmaalo cunid oo wax lagu cuno. Wa shurbin, walaa fii shurbin, cabbid in loo isticmaalona ma bannaana. Walaa hayrihimaa, hayrkood iyo wax kale in loo isticmaalo oo sida weyse iyo maydhasho iyo nijaaso ku tiriddeedoo kale iyaguna ma bannaana. Xadiidkuna waxa uu tilmaamay in wax lagu cuno wax lagu cabbo ayuu diiday. Waxaa la yidhi cunidda iyo cabbidda dee waxyaalaha wujuuda isticmaalkee u badan bay ahaayeen, laakiin in si ka weyse loo isticmaalo iyo in wax kale loo isticmaalana iyadana waa looga qiyaasanayaayo waa la mid. Taasi waa mid. Waxaa kaloo sheekhu uhi wakamaa yaxrumu, say xaaraanta u tahay isticmaalu maa dukira, waxaa la soo sheegay isticmaalkiisu. Waxaa la soo sheegay oo weelkii dahabka iyo fidada ah ayaa yaxrumu ay xaaraan noqonaysaa itikhaadu in la yeesho oo la kaydayso min hayri isticmaalin, iyadoon la isticmaalaynin, fil asaxi, asax haddaan qabanno, wejiga asaxa haddaynu qabanno. Oo wuxuu leeyahay weelka dahabka iyo fidada ee la yidhi lama isticmaali karo waa xaaraan, inaad samaysato oo weelkii halkan biifeeyada uu kuugu jiro halkan kuugu sharaxnaadaa iyaduna ma bannaano fil asaxi haddaan qabanno. Leanno qaacida fiqhiya ayaa waxay tahay maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Hadday xaaraan tahay shay isticmaalkiisu inaad samaysataana waa xaaraan. Iminka raggii sow dahabkii ka xaaraan maaha, dee inaad samaysato tira halkanaan silisiya iyo wasaaqiyo shuuliya dhiganaya ii oolayaan, yacni kuma bannaana. Maxaa yani isticmaalkoodiiba kuma bannaana, itiqaadkooda iyo yeelashadoodana kuma bannaano weeye. Li'annahu waxa uu keenayaa isticmaalkooda ayuu keenayaa. Oo waxaa dhici doonta un mar ka mida inaad tidhaahdo warba kaabay naga daayo weelkaa gaari kari weyn, warba ka bashaha inoogu soo shuba galabta inaad tidhaahdo, hadday halkan maa kaga muuqmuudaan ay kugu jiraan. Fil asaxi, wejka asaxa haddaan qabanno, muqaabilu laa asaxu wuxuu leeyahy way iska bannaanta, waa la iska samayn karaa, li'anna waxaa la diidan isticmaalka iyo yeelashada lama diidan. Sidaana markaas ee Abu Xaniifa ayaa markaa qaba sida wejka muqaabil asaxa ay u qabo. Wa yaxrumu aydan, waxaa kaloo xaaraana alinaa'u almatliyu, weelkii la mariyey ama lagu rinjiyeeyey bidahabin aw fidatin, isaguna waa xaaraan. Waase goorma? Waa in xasala, haddii uu ka imanayuu ka dhalaalaya min adilaa'i, dilaagaa iyo rinjiyaynta iyo marinta shay wax hadday ka soo xasilayaan ay ka soo dhalaalayaan weeye, bicardihi cala annaari, marka dabka la duldhigo. Macnaha markan lagu rinjeeyey ama la mariyey weelkii dahab ama fida wuxuu xaaraan noqonayaa marka haddii aad dab dul qabato Ay wax ka dhalaalayaan, ay wax ka soo baxayaan. Haddiise aanay waxba ka dhalaalayn oonay waxba ka soo baxaynin, isaga markaa dee waxaan jirin weeye oo kaasi waa iska xalaal markaa hadduu dee ka yar dhaldhalaalu ka muuqdo. Marka dab la duldhigan aanay waxba ka dhalaalaynin, ilain dahabka iyo fidadii haddii dab la duldhigo wuu dhalaalayaayoo dareero ayuu noqonayaa. Marka haddii aanay waxba ka dhalaalaynin isagoo, laakiin haddii markaa wax la dabka la duldhigo ay wax ka soo dhalaalayaan, ay ka soo baxayaan, kaa weelka la mariyey ama lagu dhoobay ama lagu rinjiyey isagu waa xaaraan oo weelkii dahabkaa ayuu la mid noqonayaa. Waxaana loo diidayaa dee waa kibir ayaa ku sugan qofka markaa dee dahabka iyo fidaa weel ahaan u isticmaalaya. Waxa kaloo ku sugan baa layidhi dee in la jebinayo dadka fuqarada markaa qulubtoodii, dad aan markaa waxay ku qadeeyaan ay ku casheeyaan haynin, marka ay arkaan markaa mid killigiisa iyo koobkiisuba dahab ama fido yahay, qalbigoodii ayaa markaa jabayo, taana waa loo diiday. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu inaa'i hayrihimaa, isticmaalu inaa'in weel ayaa bannaan isticmaalkii hayrihimaa labadaa kayrkood, ay hayri dahabi waalfida, oo min alawaani nafiisati weelalkii kale ee wanaagsanaaya, ka inaa'i yaaquutin, waa weelka markaa yaaquudka ah ee macdantaa laga sameeyey. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana alinaa'u almudababu, weelkii lagu kabay bidabbati fida, karin fida'a, kabiiratan xaalay tahay mid weyn, curfan curfi ahaan markay tahay mid weyn, oo lisiinatin qurux loogu kabay. Fa in kaanat kabiiratan oo lixaajatina hadday tahy, jaaza waa bannaantahay maca alkaraaha. Ow sagiiratan curfan, curfi ahaan mid yar bay ahaato, liziinatina kurihad waa la karaysa, ow lixaajatin bay ahaatay, falaa tukrahu lama karaahiyeyso. Wa amaa dabbatu dahabi, dahabka isaga karintiisa, fataxrumu mutlaqan, iyadoon la kala qaadinba waa xaaraan, kamaa saxaxahu nawawiyu, Imaamu Nawawi siduu tasiixiyey. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacala: wayajuusu waxa bannaan isticmaalu inaa'in, weel in la isticmaalo oo la adeegsadaa way bannaan tahay, hayrihimaa oo labadan aan ahayn, dahab iyo fida aan ahayn. Weel laga sameeyey waxaan dahab iyo fida ahayn isticmaalkood waa bannaanye, oo minal awaani weelalkii kala kaaday annafiisati ee wanaagsanaa, ee ka inaa'i yaaquutin, waaba inaaga yaaquudka laga sameeyey. Yaaquudka iyo zuburjadka iyo waa noocyadan jawaahirtan dhaldhalaale ee quruxda badan ee aan dahabka iyo fidada ahayn. Waa sida weel yaaquudkaa laga sameeyey oo kale, isaga isticmaalkiisu wuu bannaan yahay, iyo zuburjadkii iyo marjaankii iyo caqiiq iyo wixii la midka ahaa, le'annu nahyigu wuxuu ku soo arooray in waxa weeye waa dahabka iyo fidada, nahyigu waa kuwan kuma soo aroorin. Waxaa kaloo sheekhu uhi: wayaxrumu waxa xaaraana al inaa weelkii almudababu ee lagu karay. Wayaxrumu isticmaalulinaa'i weelkii in la isticmaalaha xaaraana almudababu ee lagu karay bidabbati fidatin, karin fida ah. Masalan weel baa kala jabay ama wuu dilaacay, waxa markaa la isugu qabtay ama meeshii dilaaca la geliyey waxoogay fida'a ayaa la geliyey, kaasi isagu waa xaaraan. Waase goorma? Kabiira, idaa kaanat kabiira, markay tahay mid weyn curfan, xagga dadka curfigooda iyo dhaqankoodu karin weyn markay u arkayaan, oo yacnii dadka marka la marka warramo waa wax weyn ay odhanayaane dee meeshii ka muuqanaysaa, laakiin waxaa loo geliyey liziinatin, quruxay tahay. Meeshan waxa loogu karay oo loo geliyey waa ziine iyo qurux. Mar haddii labada arrimood karintaa laga helo oo ay weyntaho curfi ahaan weyni lagu tirinayo, haddana ziine iyo in lagu qurxiyo un loo geliyo meesha waa xaaraan. Fa in kaanat kabiira, hadday weyn tahay karintu, laakiin waa lixaajatin, dan baa loo geliyey. Dantana waxaa looga jeedaa in wax kale oo la geliyo la waayo ma ahee, waxaa looga jeedaa in lagu hagaajiyo meeshan oo lagu kabaa la rabaa, waana weyn tahay. Jaaza maca alkaraaha, weelkaasi waa bannaan yahay in la isticmaalaa maca alkaraahati, iyadoo ay karaaha tahay oo laga fiican yahay. Ow sagiiratan curfan, waxay ahaatay karintaasi mid yar, Xagga curfi ahaan iyo xagga dhaqan ahaan dadku waxay u arkayaan wax yar, laakiin waa liziinatin, qurux baa loo geliyey. Kurihad iyadu waa karaaha. Markaa weelkaa la geliyey isticmaalkiisu karaaha ayuu noqonayaa. Aw lixaajatin aw sagiira lixaaja, waa mid yar, karin yar, waana lixaaja oo waxaa loogu talagalay yacnii in meesha lagu hagaajiyo. Falaa tukrahu, ayada taasi karaaha ma noqonayso. Amaa dabbatu dahabi, dahabka isaga dabbadiisa iyo karintiisu, fa taxrumu, xaaraan bay noqonaysaa mutlaqan, iyadoon la kala qaadinba, kamaa saxaxu Nawowiyu, siduu Imaamu Nawawi tasixiyey. Hadya gooraale markay kutubta mutlaqan lagu yidhaahdo, iyadoo la duuduubay, waxaa la duuduubayaa waxa weeye imaa tafaasiil saabiqahoo horraysay, imaa tafaasiil laaxiqahoo ka daba imanaysaa la duuduubayaa. Iminka tafaasiil saabiqa baa la duuduubayaayoo waa kan kabiira iyo saqiira, liziina, lixaaja, waa kan tafaasiil inoo geliya. Markaa mutlaqan ayadoon la kala qaadin, ama ha weynaato ama ha yaraato ama qurux ha loo geliyo ama xaajiya baahi ha loo geliyo, isaga duuduub ahaantiisaba waa xaaraan, kamaa saxaxu Nawawiyu, sida Imaamu Nawawi tasixiyey. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo hormariyay waxa inoo soo socda. Fii isticmaali allati siwaaki, cadayashada aaladiisii alaabteeda isticmaalkeeda ayuu fasaliyey. Wa huwa min sunani alwuduu'i, waysada sunnayaalkeeda ayuu ka mid yahay. Wa yutlaqu siwaaku aydan, waxaa kaloo siwaagga la yidhaahdaayoo lagu sheegaa calaa maa yustaaku bihi, waxa lagu cadayanayo oo min araakingeed cadaygii iyo wa naxwihi, wixii la midka ahaaya. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: faslun fi siwaaki, horta weeye fi isticmaali allati siwaak, waa isticmaalkii aaladda cadayashada ayuu markaa u fasal yahay. Markaa siwaagina siduu inoo sheegi doono, iminka wuxuu inooga dhigay fi isticmaali aalati siwaak. Siwaak wuxuu inooga dhigay waa cadayashadii, waa isticmaalka cadaygaa la isticmaalayo ee markaa loo isticmaalayo ilkihii. Guud ahaanna markaa cadayga waa sunna, siduu inoo sheegi doono. Aswaaku matharatun lilfami mardaatun lirab, si xadiidka Nasaa'i, Ibnu Maaja, Imaamu Axmed iyo ay warinayaan. Waxau nebigu yidhi: cadaygu afkana wuu daahiriyaa, rabbina wuu raalligeliyaa. Markaa wa huwa min sunani alwuduu'i, waysada sunnayaalkeeda ayuu ka mid yahay. Le'annu xadiidkii saxiixa waa kii ahaa: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii ummaddayda aanan ku dhibaynin, la amartum bisiwaaki maca kulli wuduu, wayse kasta inay cadaydaan baan amar waajibina fari lahaa, laakiin inay ku dhib mudato ayaan ka yaabaya. Amar sunno ayaa markaa uu faray nebigu sala allahu alay wasalam. Wa yutlaqu siwaaku aydan, siwaagga waxaa kaloo lagu idlaaqaayoo la yidhaahdaa aydan mar labaad, macnaha fi isticmaali aalati siwaag buu ilayna yidhi moogtay. Marka aalle iyo siwaag marka laysu idaafeeyo, waa aaladii lagu cadaynaya. Markaa siwaag waa cadayashadii oo ficilkii ah. Waxaa kaloo la yidhi calaa maa yustaaku bihi, waxa lagu cadeeya min araakin, geed cadaygii iyo wanaxwi wixii la mida. Siwaak cadayga lafdiisiina markaa waa la odhan karaa, siwaak cadayashana waa la odhan karaa. Markaa ficil iyo aala labadaba waa loo isticmaalayaa. Wanaxwihi iyo markaas min araakin, araag waa geed cadayga, wanaxwi iyo wixii la mid ah. Wuxuu sheekhu haddaba yidhi raximah ullahu tacaala: wasiwaaku, cadayashadu, mustaxabbun, waa mid la sunneeyey, fii kulli xaalin, xaalad kasta. Walaa yukrahu tansiihan, karaahatu tansiihna lama karaahiyeysto, ilaa bacda zawaali, intay cadceeddu iilatay ee bartanka samada ay ka iilatay oo lisaa'imi, kii soomnaa u sugnaaday mooyaane. Fardan ha ahaada wuxuu soomaya ow naflan ama sunne. Wa tasuulu alkaraahatu, karaahadaasina waxay ku tegaysaa biquruubi shamsi, cadceedda dhiciddeeda. Wakhtaara Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu doortay cadama alkaraahati mutlaqan, kala qaadid la'aanba Inaanay karaaha ahayn. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wasiwaaku waa cadayashadii ama cadaygii, yacni oo markaa dee isticmaalkiisii looga jeedo. Haddii markaa siwaagga wasiwaaku haddii ficilkii looga jeedo, wasiwaaku cadayashadii bay noqonaysaa mustaxabun. Siwaagga haddii cadaygii aynu uga jeednana, wasiwaaku ee isticmaalu siwaaki, cadayga isticmaalkiisii, mustaxabun, mid la jeclaysay oo la sunneeyey weeye, fii kulli xaalin, xaalad kasta oo qofkaasi markaa uu ku sugan yahay, ma ha taagnaado ama ha fadhiyo ama ha jiifo, xaalad alliyaaliyo xaalad ku sugan yahay, xilli kastuu ku sugan yahayba inuu cadaydaa waa mid sunna ah oo wanaagsan. Walaa yukrahu tansiihan, karaahatu tansiihna lama karaahiyeyso. Karaahada ayay marna karaahatu taxriim yidhaahdaan, oo shaygaa dee waa xaaraanoo lama isticmaali karo. Marna karaahatu tansiih bay yidhaahdaanoo waa karaahada markaa iyadu aan xaaraanta ahayne, dee shaygii qofka hadduu sameeyo shay karaaha unu ku dhacan, xaaraan aanu ku dhicin. Markaa tansiih ahaan looma karaahiyeysto cadaygii ilaa bacda zawaal, intay cadceeddu iilatay ee samada bartankeeda ay ka iilatay ee xagga cadceeddhac u iilatay, u foorarsatay, markaas mooyaane, oo weliba xilligaasoo u sugnaaday lisaa'imi kii soomanaa, fardan soomanaa ow naflan ama sunne. Isaga kaa waxay leeyihiin mar hadduu qofku sooman yahay, faral iyo sunna kuu doonaba ha soomanaadee, oo xilligaa gelinka dambe cadceeddu markay dhinacan cadeedu dhac u janjeersata ku sugan, kaa isaga waa loo karaahiyeysaa bay leeyihiin inuu isticmaalo. Waxaanay u deliishanayaan xadiidkii saxiixa ahaa ee halla khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk. Qofka sooman yacnii urta afkiisa ka soo baxaysa ayaa ka udgoon Ilaahay agtiisa min riixi ilmisk. Waxay leeyihiin Shaaficiya urtaasi hortu gelinka dambe ayay timaadaa. Udgoonkaa laynoo sheegaya la leeyahay waa miski buu ka udgoon yahayna waxay keenaysaa talaba ibqaa'ihi, in laynaga waxaa laynoogu sheegayaa inaynu daysanno ayaa laynaga codsanayaa. Cadayganna wuu tirayaa bay leeyihiin, si markaa wixii udgoonaayee markaa dee laynaga codsanayay inaynu daysanno aynaan u tirin ayaa cadaygu gelinka dambe laga wanaagsan yahay oo karaaha uu noqonayaa. Soomkii waxba kaa yeeli maayo, laakiin waa karaaha ayuunbay leeyihiin. Laakiin waxaa masalada yacnii laga jawaabay oo la yidhi khaluufkani macnahaasaynu luunkan ama yacnii huuradan ilkaha saaran ama afka maahee, waa ur ka imanaysa caloosha oo cuntala'aantan ur xaggaa ka imanaysa weeye, meeluu caday gaadhaya ama waxyeellaynayana ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa markaa Imaamu Nawawi wakaa markaa isagu dee dooranaya inaanay karaaha ahayn. Wa tasuulu alkaraahatu, karaahadaasina waxay ku suulaysaa biguruubi shamsi, cadceedda dhiciddeeda. Haddii ay cadceeddu dhacdo, dee karaahadaasi meesha way ka baxday. Wakhtaara Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu doortay xagga deliil ahaan cadam alkaraahati mutlaqan, inaanay markaa karaahayn iyadoon la kala qaadinba, ama yacni qabla zawaal ha ahaato ama bacda zawaal ha ahaatee, yacnii inaanay karaahayn buu isagu dooranayaa. Waaniga ii sheegay ikhtiyaaraad buu Imaamu Nawawi madhabka dhexdiisa ku leeyahay, oo waa nin muxadida buu ahaayo isagu masalooyinka u arka deliil ahaan in laga xoog badan yahay madhabka, markaa isagu sida deliilku tilmaamayey ayuu markaa dooranayay. Dee imaamka lafdiisuna uu farayey, uu lahaa markaa hadalka iyo xadiidku hadday iskhilaafaan, yacni ku dhufta gidaarka hadalkayga, ama low idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, hadduu xadiidku ansaxa waa madhabkaygii. Marka wakhtaara Nawowiyu cadam alkaraahata iyaduna mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Wa huwa iyo siwaaku haddaba cadayashadii fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayuu ashadu darayay istixbaaban sunnanimo min gayrihaa xilliyada kale. Axaduhaa midkood waa cinda tagayuri ilfami, afku markuu isdoorsoomo, min asmin aamus markuu ku doorsoomo, Qiila waxa la huwa sukuutun tawiil, waa aamus dheer. Waqiila waxa la tarkul akli, waa cuntada ka tegiddeeda. Wa innamaa qaala wuxuu yidhi wakayrihina wuxuu yidhi liyashmala, si uu u shamliyo u soo galaan u shamliyo tagayura alfami, afka isbeddelkiisa, bikayri asmin uu ku isku beddelo, ka akli dii riixin, wax urle cunidiiba weeye, urtaasoo kariihin la naco, oo min thawmin toontii, wa basalin iyo basashii, wa kayrihimaa iyo labadaa kayrkood ah. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa huwa iyo siwaaku cadayashadu fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayuu ashaddu istixbaaban, sunnanimadiisu ay ka adagtay oy ka darantay, min hayrihaa, yacnii meelaha kale ee saddexdan kayrkood ah. Axaduhaa midku haddaba waa cinda tagayuri alfami, waa afku markuu isbeddelo. Maxaa isbeddelkaasina xagguu uga yimi? Min asmin, min ajli asmin, aamus dartii. Azima cani shayi waxa la yidhaha amsaka canhu, maruu afkiisa ka haystaa la yidhaahdaa. Alaasimu qofka markaa dabna haysa saaree jiqis ku siiya ayaa la yidhaahdaa. Qiila waxaa de aamusku waa sukuutun tawiil, waa aamuska dheer, oo haddii aad muddo ilay neefdan iyo afkan furiddeedan iyo hawadan qaadashadeedan ayaa afka markaa dee udginaysee, haddii aad isku qabato yacni waxa weeye wuu isbeddelayaa, urtiisu way isbeddelaysaa. Saa daraaddeed baa markanaynu yacni seexanno uu isu beddelaa. Marka asmigu qiila huwa sukuutun tawiil, waa aamus dheer baa li. Waqiila waxa la tarkul akli, mee asmigu waxa weeye cunta ka tegidda, oo cunta ka tegidda lafteeda afkuu isku beddelaa. Marka koowaad waxa weeye marka afku isbeddelo ee uu isku beddelay aamuska ama cunta ka tegidda, waa xilliyada aad ugu sii wanaagsan yahay ee sunnanimadiisu ay aad u sii daran tahay. Wa innamaa qaala sheekh Abushujaac wuxuu yidhi wakayrihi, min asmin wakayrihi buu matnigu ahaa. Wuxuu sidaa u yidhi wakayrihina u raaciyey liyashmala, si uu hadalkaasi u koobsado oo uu soo gala tagayur alfami, afka isku beddelidiisa, bikayri asmin, aamus la'aan ama cunta ka tegid waxaan ahayn markuu isku beddelo, si ay ayana ula mid noqoto. Oo ka ugu horreeya waxa markuu afku isku beddelo ama aamus ama wax kale, wixii kale oo ah ka akli dii riixin kariihin, cunidda shay ur xun leh, ur qarmuunoo la karaysta leh, waa min thawmi oo min thawmin toontii, wa basalin iyo basashii, iyo wakayrihimaaya. Ciddii markaas iyagana kuwaa cunay afkoodii isku beddelay inay cadaydaan aad iyo laxaad ba ayagana loogu sunneeyo, sunnanimadu way u sii adag tahay. Si gaara baana nebigu uga hadlay sala allahu alay slam bahlaa cuniddooda. Nebigu wuxuuhi: man akala thawman aw basalan, qofkii toona ma basal soo cunaa, falyactasilnaa, ha naga dheeraado, oo falyactasil masjidana, masjidka ha ka dheeraada buuhi, yuu imanin masaajidka ha ka dheeraado. Cumar binu Khadaab baa la hadlay saxaabadii, markaasaa wuxuu uhi: innakum ayuha annaasu, waar idinku dad yahow, taakuluuna shajaratayni maa araahumaa ilaa khabiisatayn, war waxaa cunaysaan laba geedoo anugu aan u arkaya inay xun yihiin, albasal wathawm, waa basasha iyo toonta. Laqad ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slm idaa wajada riixahumaa min alrajuli fi lmasjidi amara fa ukhrija ila albaqiic. Waxaan yacnii anigu arkay buu leeyahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo hadduu nin urtooda ka dareemo masaajidka dhexdiisa, masaajidka waa laga saari jiro, xagga xabaalaha Baqiic ayaa loo saari jiray, odhan jiray xaggaa geeya. Qofkii markaa cunaya oo adigoo karin ku soo dilay, haddaa cunaysaanoo idan ka maarmayn hortu kariya, markaa karin ku dishaanee urtu ay ka tagto markaa soo cuno qale. Haddii kale qofku inuu soo cadaydo oo ka soo luqluqdo uu iska soo tiro ayuunbuu markaa iman karaa. Hadda iminka dee toon iyo basalna aadba uma cunnee, waxa ka daran ma og tihiin? Waxa weeye dee waa sigaarka iyo dee qaadkii iyo wixii la midka ahaa. Yacnii aad buu uga daran yahay. Bini aadmiga masaajid ku tukanaya malaa'igtu waa ku dhib mudanaysaa. Ay markaa wax ku karinayeen ama ay ku shaqaynayeen giddi maanta oo dhan, yacnii ayay masaajidkii la soo geliyaan. Inay jamaca ilaaliyaan waa muhiim, laakiin Dee laba mar ha samaysaan, mid ay markaa halkaa madbaxa kula jiraan iyo mid ay markaa markay masaajidka qabanayaan ay soo xidhaan, waa inay markaa samaystaan. Wathaani, ka labaadna waa cinda alqiyaami, waa isaaga ayilistiqaadi, ka baraaruga, min annawmi, hurda laga baraarugo. Wathaalidu, ka saddexaadna waa cinda alqiyaami ila asalaa, marka salaadda loo kacaya, fardan aw naflan, faral iyo sunna midku doonaba ha ahaadee. Wayata'akadu aydan, waxaa kaloo markaa uu adkaanayaa fii hayri halaathati almadkuura, saddexdaa la soo sheegay waxaan ahayn oo mimaa kii huwa isaga madkuurun lagu sheegay fi lmutawalaati, kutubaha markaa la dheereeyey, ka qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisiiba weeye, wasfiraaril asnaani, ilkaha markaas oo boorobo hura yeesha weeye. Waxau sheekhu leeyahay wathaanii, mawdaca iyo meesha labaad ee sunnanimada cadayga aad loo adkeeyey waa cinda alqiyaam, alistiiqaad min annoom, qofku markuu hurdada ka soo baraarugayo. Waayo afka qofku xilligaa wuu isbeddelaa. Xadiidka nebiga sala allahu alay sl ka sugnaadayna wuxuu aha idaa qaama min annawmi yashuusu faahu bisiwaak. Nebigu sala allahu alay slm wuxuu ahaa markuu hurdada ka soo kaco cadayga ayuu isticmaali jiray, habeen iyo maalin midkee doontaba ahaato. Wa cinda alqiyaami ila asalaa. Wahaalidu, ka saddexaadna waa cinda alqiyaami ila asalaa, markuu salaadu kacayo, fardan aw naflan, faral ama sunna midkay doontaba ha ahaato salaadaasi. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ku dhibayn, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda baa nebigu yidhi. Wayata'akadu aydan, waxaa kaluu adkaanayaa cadayga in la isticmaalaa fii khayri halaathati, saddexdaa waxaan ahayn, almadkuurati ee la soo sheegay, saddexdaa waxaan ahaynoo mimaa kii ka ahaaday huwa isagu madkuurun mid lagu sheegay fi lmutawalaati, kutubaha la dhaadheereeyey, ka qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii oo kale wey. Markaad qur'aan akhriyaysa waa inaad cadayataa, ilaa hadalkii Ilaahay baad akhriyaysaa. Wasfiraal isnaani, ilkaagu markaay dee booro noqdaanay markaa huraya waxaa yeeshaan inaad cadayataa iyana waa sunne. Wa yusanu, waxaa la sunneeya an yanwiya bisiwaaki asunna inuu niyeeyo, wa an yastaaka biyamiinihi, inuu ku cadaydo midigtiisa. Wa yabda, waxaanu ku bilaabaya biljaanib alayman, dhinaca midig ee min fami, afkiisa ka mida. Wa an yumirahu, inuu mariyaa la sunneeya calaa saqfi xalqihi, dhanxaragiisa xaggiisa sare, imraaran, marin, latiifan oo fudud. Wa calaa karaasiyi adraasihi, gowsihiisu halkay ku fadhiyaanna inuu mariyo, si fudud u mariyo ayaa la sunneeyaa. Waxau sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wayusannu, waxaa la sunneeya an yanwiya bisiwaaki sunna, waa inuu sunno niyeeyo adigoo iskuna nadiifinaya haddana sunnihii nebiga sala allahu alay slam iyo amarkiisa inaad qaadanayso si aad ajar uga hesho waa inaad niyeysaa. Wa an yastaaka biyamiinihi, inuu midigta ku cadaydana waa la sunneeyaa, li'annu markaa shay takriima weeye, qurun markaa isaalatulqadar, qurun la suulinaya maaha, ee waxa weeye markaa waa takriima, waa shay sunnaha wanaagsan oo la samaynayo, istijadii oo kale la mid maaha. Wa yabda, waxaanu ku bilaabayaa biljaanib alayman ee min famihi, afkana dhinaca midig inuu kaga bilaabo ayaa wanaagsan, li'annahu nebigu kaana yucjibuhu tayaamun, markuu feedhanayo, marka uu maydhanayo, yacnii dhinaca midig buu kaga bilaabi jiray, marka uu xiidhanayo dhinaca midig baad kaga bilaabaysaa. Weliba waxay yidhaahdaan carabka mooyaane waa inuu cardan balladh u cadaydaa. Dhakhtar aan la kulmay maalin dhaweyto oo dhakhtar ilkood ahaabaa wuxuu yidhi dadka waxa wanaagsan in loo sheego inay gudub u cadaydaan oo dherarkanay u cadayayaan ilkii ayay qodaysaa. Dee waxaan kuuhi kutubtaaba saa odhanaysa, cardan bay odhanayaan culimmadu, waa inuu balladhkaa u cadaydaa. Laba arrimoodoo ciridkiina waad qodaysaa, weliba inuu kugu siibto oo markaa intaad oo deetana ciridka aad dhaawacdo ana halis ayaad markaa u tahy, laakiin markaad saa u mariso wax dhibaato uu ku geysanayaa ma jiro. Wa an yumirahu, inuu mariyaa la sunneeyo calaa saqfi xalqihi, dhanxaragiisa xaggaa sare lafdiisa inuu mariyo imraaran latiifan, marin fudud. Ila waa meel jilicsanay, haddaad tidhaa waan ku xoqayaa si ilkaha, dee waad iscawaraysaa markaa si yaroo fudud inaad dhanxaragga u mariso ayaa wanaagsan. Wa calaa karaasiyi adraasihi, gowsihiisa kursiyaalkoodana inuu mariyo ayaa wanaagsan. Karaasil adraas waxa weeye waa halkan ay ku fadhiyaan ee ciridka ay kaga fadhiyaan. Had iyo gooraale wayna aragno raashinka iyo ayaa galoo markaa iyagana si yaroo fudud inuu uga saaro ayaa iyadana wanaagsan. Oo karaasi adraas waa fadhigan ciridka ee haya markaa ilkaha inuu ayagana dhinac kasta ka mariya mid sunnaa weeye. Faslun, wallahu aclam, markaa inoogu joogo. Dhanxaragiisa xaggaa sare lafdiisa inuu mariyo imraaran latiifan, marin fudud. Ila waa meel jilicsanay, haddaad tidhaa waan ku xoqayaa si ilkaha.
Dee waad iscawaraysaa markaa si yaroo fudud inaad dhanxarigga u mariso ayaa wanaagsan. Wa calaa karaasiyi adraasihi, gowsihiisa kursiyaalkoodana inuu mariyo ayaa wanaagsan. Karaasil adraas waxa weeye waa halkan ay ku fadhiyaan ee ciridka ay kaga fadhiyaan. Had iyo gooraale wayna aragno raashinka iyo ayaa galoo, markaa iyagana si yaroo fudud inuu uga saaro ayaa iyadana wanaagsan. Wa karaasi adraas waa fadhigan ciridka ee haya markaa ilkaha inuu ayagana dhinac kasta ka mariya mid sunnaa weeye. Faslun, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.